الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Muxaadaradu sidaan hore u sheegnay waxay ka hadli doontaa ilaalinta iyo dhowridda haybta qofka muslimka ah ayay ka hadli doontaa insha Allahu tacaala. Waxay haysataa muddo saacada, walow aan wax yar yara daahnay. Insha Allahu waxaan isu banaynayaa muxaadarada iyo sheekheeda. Falyatafadal doctor majuuran mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب ممشاكم وتبواتم من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى ha ka dhigo sacyigiina iyo kulankiina iyo fadhigiinaba miduu barakeeya Allah ka dhigo insha Allah. Camalkeenna iyo qowlkeennana Allah ka dhigo miduu aqbalo. Allah inaga dhigo kuwa Ilaahay ammaanay ee uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Kuwa hadalka maqle ee kiisa wanaagsan qaata Allah inaga dhigo insha Allah. Muxaadarada maanta ama kelimadda aan anigu insha Allah aan rabo halkan aan ka sheego waa kelimad ciwaankeedu yahay: sidee baan u xifdiyaynaa haybteennii muslim, haybta ama kayfa almuxaafada cala alhawiya alislaamiya fi ardi almahjar ama fi lhijra, fi bilaadi alhijra. Sidee baan u xifdiyi karaa ama aan u ilaalin karaa innaga haybteenna innagoo ku nool dhulka galbeedka? Waa arrin xaqiiqatan muhima. Waa cilmulxaal waxa loo yaqaano, waa waxaan ku dhex jirro inagu oon u baahannahay in aynu mowqifka shareecada islaamka iyo inaynu ka ogaano waxaan kari karno insha Allahu tacaala. Waxaan ahay dad lagu imtixaanay, waana la imtixaanay. Arrintaas waa imtixaan inaad ka soo tagto meeshay dadka muslimiintii deganaayeen ee bay-ada iyo mujtamaca iyo dadku wada muslimiin ahaayeen, meeshii dadka intooda badan ama iyagoo dhan hal luqo ay ku wada hadlayeen, meeshii koono kasta iyo waddo kastaba masaajid iyo baytullaahi uu ku yimi, meeshii aan lagu arki jirin albaab furan oo macsiya u furan oo Ilaahay wax lagu caasiya lagu samaynayo isagoo qaanuuna, meeshii aan lagu arki jirin cawro bannaanka taalla, meesha intaad ka soo tagto inaad timaado meel ay degan yihiin mujtamac iyo dad mataqaanaa aan diintaada adiga iyo dhaqankaaga aan u badnayn, arrintaas waa imtixaan. Imtixaankaan innagaa ku jira. Marka imtixaanka waan ku jiraa, see loo xaliyaa, see lagu dhex noolaanaa? Sharcise ma tahay inaan meeshaa deganaano oon ku noolaano? Sharciba waa su-aal weyn, waa su-aal aada u weyn inaynu ku noolaano mujtamac ayna markaan haybta diineed ka hadlayno. Haybta nasab iska daa, waa jaahiliyad. Markii aan laga saaro tacriifka Ilaahay sheegay wixii ka badan waa sanamka innagayna halaagay baa la yidhahdaa, oo kaa isagu qiimo agta Ilaahay kama leh markuu qabaliyad yahay iyo qabyaalad, Ilahay agtiisa qiimo kama leh. Laakiin qiimuhu waa hawiyadda amase intimaha amase abtirka diimeed. Maxay arrintaa macnaheedu tahay? Horta awalan, hawiyadda waxa af carabiga lagu yidhaahdo, af soomaalina lagu tafsiiriyey haybta, muxuu yahay? Waxa weeye qofka marka la weydiiyo in isagaa la ogaado wuxuu yahay identiteedka waxa la yidhaahdo, waxa ugu horreeya in la yidhahdo caqiidadiisu maxay tahay, muxuu aaminsan yahay, waxa weeyaan diinta uu haystaa maxay tahay.
Luqada uu ku hadlaa maxay tahay? Waxaan ka qaadanay xadiid saxiixa oo nabiga laga wariyey sala alla alay slam. Nabiga waxaa warisay Umm lmuminiin Safiya bintu Xuyey, gabadhii muslimadda ahayd ee asalkeedu Yuhuudda ahaa, waxaa magaceeda loon jiray Safiya bintu Xuyey, ayaa xadiid saxiixa laga wariyey oo saxiixinka ku jira. Safiya waxay tidhi, markii uu nabigu Madiine yimid, iyada aabbaheed waxaa la odhan jiray Xuyey binu Akhtab baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa ugaaskii ama madaxweynihii ama guddoomiyihii qabiilkii la odhan jiray Beni Nadiir ee Yuhuudda ahaa ee Madiine deganaa. Safiya markaa waxay tidhi, nin kale waxaa jira adeerkeeda Abu Yaasir la odhan jiray. Labadoodaas waxay ahayn labada nin ee xukuma reer Beni Nadiir. Suuratulxashri baa kusoo degtay reer Beni Nadiir iyo qisadooda. Waxay tidhi, markuu nabigu yimid Madiina, Quba markuu yimid, ayay maqleen bay tiri aabbaha iyo adeerkay. Waxayna ahaayeen bay tiri laba nin oo aada ii jecel, carruurtoodoo dhan anay igu jeclaayeen bay tiri. Markii waxay tiri ay inoo yimaadaan ciyaalku ku yaacaan, aniga unbay i qaadi jireen oo ay ishumin jireen oo ay aada iyo aada ii jeclaayeen bay tiri. Maalinkii nabiga loo sheegay inuu Madiine yimid ayay baxeen bay tiri aabbahay iyo adeerkay. Qubay aadeen, intay qabaysteen, maalinka o dhan bay maqnaayeen. Waxay tiri galabtii bay soo noqdeen iyagoo waxay tiri daalan oo farna qaadila. Waa yaraabay tiri, intaan ku soo orday anoo isla sidii aabbaha uu kuu jeclaaba kuu qaban doonaa. Waxay tiri maba uunay soo fiirinin, xaggaygaba ma soo egin, daal dartii wuuba tacbaan nafsiyan iyo jirka buu ka daalay. Marka adeerkay Abu Yaasir baa aabbahay weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ahuwa huwa ninkaynu la kulannay ma ninkii Towreed lagu sheegay ee diinta Towreed inoo sheegtay ee nabiga soo bixi jiray miyaa? Ahuwa huwa?" Hawiyadda laga hadlaya ama waxaa la yidhahdaa laga hadlaya mataqaanaa marka laleeyahay abtirka laleeyahay waa middaa wey. Ahuwa huwa kii lagu sifeeyey Towraad ee aakhiru zamanka soo bixi doona ee nabiga ahaa ma isagiiba? Labada ninba waa caalim, waa laba caalim oo Towraadda ku takhasusay wey. Aabbahay wuxuu yiri bay tiri: "Huwa huwa, waa isagii," bay tiri. Ninkaan la kulanay waa ninkii Towreed lagu sheegay inuu soo bixi doono ee nebiga ahaa. Adeerkay waxay tiri, anu waan yaraaye, su-aal buu weydiiyey aabbahay, wuxuu yidhi: "Maxaad samayn doontaa maadaama aada hubsatay inuu nabigii yahay naloo sheegay ee Towreed sheegtay?" Wuxuu yidhi bay tidhi: "Cadaawatahu maa xayiit, waxaan go-aan ku gaadhay inaan collo noqdo inta aan noolahay," ayuu yidhi bay tiri. Isagoo ogaaday inuu yahay nabigii Ilaahay soo diray ee Towreed lagu sheegay, ayuu haddana wuxuu goostay inuu la coloobo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ka hadlaynay, markaan ka hadlaynay abtirka qofka, waa wax isagu uu yahay wey. Muslim markaad tahay, waxaa identityka waa muslim. Markaa sifaad leedahay, caqiidaad leedahay, dhaqan baad leedahay, habu socod baad leedahay, waxbaad cuntaa, waxbaad diidaa, ficil baad samaysaa, dad baad u nasab sheegataa. Markaasaa waxaa la odhan karaa qofkaasi waa qof sifadaa leh, waa qof u nasab sheegta meel. Marka arrintaynu ka hadlayna waa middaa wey. Marka arrintaasi shaksi way noqon kartaa oo qofka qof leh mataqaanaa intimo leh oo ma garanaysaaayay u nasab sheegtay Islaamka uu noqon karaa. Qofkii laakiin aan waxba u kala socnayn, bidhaantiisu dad uma eka, afcaashiisu dad uma eka, waxba ma diido, wuxuu diida iyo wuxuu u nasab sheegto u ilaashada ma jiro, qofkaa lama odhan karo markaa qofkaasi wuxuu leeyahay abtir buu leeyahay, lama odhan karo, waa qof bila abtira. Marka qofka mujtamaca ka soo qaad, mujtamacuna waa saas oo kale. Hadda fardiga shaksigu waa saas, markuu leeyahay nidaam iyo caqiido iyo diin iyo meel u nasab sheegto, waa nin meel lagu yaqaano. Mujtamacuna waa inuu leeyahay mujtamac dhaqan leh, caado leh, caqiide leh, meel u nasab sheegta. Markaasaa laleeyahay waa mujtamac U nasab sheegtay islaamka. Markaa shaksigu inta uu kaga dhaqmo diintiisa iyo mujtamaciisa ayuu u nasab sheeganayaa. Hadduusan ku dhaqmaynin diintiisa, mujtamaciisa uma nasab sheeganayo. Marka qofka muslimka muxuu yahay? Qofka muslimka waa muumin, waa muslim. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofka laba shay baa laga abuuray oo Ilaahay subxana wa tacaala ka abuuray, waa jirka boodhiga iyo ruuxda. Jirka marka Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala wuxuu ku afuufay ruux buu ku afuufay. Qiimaha aynu leenahay ama nasabkeenna dhabtii waa ruuxda weeyaan. Waxaa kugu daliila qofka maanta hadday naftu ka baxdo uu dhinto, qiimihii wuu ka tegayaa, leanno labadii baarti uu ka koobnaa midkii muhimkaabaa baxay, baartigii ruuxdaa baxay. Maxaa soo hadhay? Baartigii dhoobada laga keenay baa soo hadhay, kaasina qiimo ma leh. Dadkii kuugu jeclaa, dadka xaaskaaga intaad nooleed aad lahayd xabiibatii, dadkaadaan kuugu jeclahay, indhahaygii baa tahay aad lahayd, soo ma? Haddii ay naftu kaa baxdo habeen kulama baryi karto qol. Haddii la waa ninkaa jeclaydee uu dhintay caawa qolka la bari, xaaskaagu ma yeelisina kula barido. Waxay leedahay waan cabsanayaa, waan ka cabsanaya inaan qof meyda la baryo. Soo adigii uu aad jeclayday intaad noolayd aad saa u jeclayd maya, waxa weeyaan hadda wuu isbedelay. Waxaa laga qaaday intii qaaliga ahayd baa laga qaaday, ta qaaligii ruuxday ayaa ahayd. Marka Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Qiimaheenna iyo hawadeennu waa midaa weeye. Rabbi wuxuu inoo abuuray isaga inaan caabudno. Waxa muhimkiina waa ruuxdaa weeye, boodhigu qiimo ma leh. Qofka marka boodhigiisu saan sheegnay, waxa uu deg deg loogu qaadayaa qabriga in la asturo oo la xabaalo ayaa deg deg loogu qaadayaa sida mataqaana ugu dhaqsaha badan. Magaciisuna wuu isbedelaya. Walaalayaal, u fiirsada, haddaan in yar dib u noqono, qof dhintay magacii baa la idhahdaa Maxamed Cabdullaahi Xasan. Weliba dad baa dhowr magac leh, Xasan Shukri, hebel, maxay, Deeq, magacyo isku kabsu sharaf isugu sii yeelo. Wixii oo dhan wuu qarsoomaya. Waxaa leeyahay qofkan waa maxay meesha yaalla? Waxaa leeyahay waa meyd, waa meyd baa. Xataa qofka haddii intuu Ilaahay nagama dhigo, Allah inaga wada ilaaliyo, accident hadduu galo oo gacantu ka goodo, magaciisa Maxamed la yidhahdo, muxuu yahay weli? Weli waa Maxamed. Lug iyo gacan haddee saacdo, weli waa Maxamed. Inta ay nafi ku jirto weli magaciisii lama bedelayo, laakiin maalinka ay naftu baxdo magaciisa waa la bedelayaa, mayd buu noqonayaa. Marka walaalayaal, insaanka hawiyadiisa iyo nasabkiisu waa diinta weeyaan. Yowma alqiyaama markaan dhimanno, identiteedkaaga waa lagu warsanaya. Adduunyada keliya maaha. Marka qabriga lagu geliyo, malaa'ig baa lagu soo dirayaa ku warsanaysa, adiga nasabkaagay ku warsanayaan. Saddex su-aal baa lagu weydiinaya qabri. Saadaad qabriga u gasho ee lagaa kala tago, saddex su-aal ayaa kaa horeeya oo lagu warsanaya. Waxaa laga yaabaa hadda haddii nin booliisa ku joojiyo inuu ku yidhaahdo jinsiyadaadu waaya, xageed ka timid, nationalitygaagu muxuu yahay? Laakiin markaan qabriga galno, saddexdaa su-aal nabigaa sheegay xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam. Qofka muuminkii markii uu aakharo u jeeda, adduunyadana ka tago, malaa'ig baa imanaysa jannada laga soo diray. Qofka hadduu fiican yahay oo wadata xanuud aad iyo aada u udgoonoo jannada laga soo qaaday, waa caraf aad u udgoonoo jannada laga soo qaaday iyo kafan jannada laga soo qaaday ayay wataan. Markaasay nafta la baxayaan oo ay qaadayaan. Qabriga marka la geeyana su-aal bay weydiinayaan. Saddex su-aalood wey. Laguma warsanayo qabiilkee tahay, laguma weydiinayo nationalitygaaga ama jinsiyadaada ama qowmiyadaada. Waa mar aad daciif tahay wey, aad keligaa aad tahay, qabriad ku jirto oo lagaa kala tegay, ood ugu baahan tahay musaacado, wax kuu fidiyo gacan musaacadad ugu baahan tahay. Waa keliga, waa lagaa kala tegay, qabri baad ku jirtaa, xoolahaagii iyo qaraabada iyo ehelka iyo ciyaalkaagii iyo xaaskaad jeclay way kaa laabteen, baabuurkaagii quruxda badnaa waa lala noqday, darawal kalaa kaxeeyey. Su-aalaha saddexdaa lagu warsanaya waxaa laleeyahay: man rabbuka? Rabbigaa waa ayo? Qofka muslimka marka waataan ka hadlaynin wey, waa nasabkii aan ka hadlaynay diiniga ahaa ee uu qofku lahaa weeyaan.
Laakiin waa qofka adduunyada ku lahaa ku faanayay weeye qofkaas ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay Allah, Rabbii Allah, rabbigaygu waa Allah ayuu leeyahay. Su-aasha kale waxaa la leeyahay nabigaagu waa kee baa la leeyahay. Markaasuu leeyahay, ama waxaa nabigaaba loo safeynaya ninkaasi muxuu yahay baa la leeyahay. Markaasuu leeyahay waa rasuulullah, waa rasuulkaygi wey, Ilaahay ii soo diray oon rumeeyey. Diintiisaa la warsanayaa, wuxuu leeyahay diin alislaam, diinteedu waa islaam buu leeyahay. Walaalayaal, waxaad ogaataan qofka adduunyada aan ku faanin, een u nasab sheeganin, een qalbiga gelinin, mujtamac aan ku faanin, een u nasab sheeganin, ee aan ku dhaqmin, jawaabtaa ma helayo, jawaabtaa ma helayo. Laakiin dadka aan muslimiinta ahayn ama qiimaha lahayn ama hawiyadda lahayn ee adduunyada ku wada nool lahay, muxuu yahay identitykoodu, muxuu yahay ama hawiyadoodu maxay tahay? Af Carabi marka lagu hadlayo waa hawadooda weeyaan, waa hawadooda. Waxay u nasab sheeganayaan ma jirto. Walihaada daa'iman waxay isku mashquulinayaan wax ay ku madadaashaan bay isku mashquulinayaan. Noloshoodu dhan waa madadaalo wey, noloshoodu dhan waa madadaalo. Haddii ay fikiraan oo dhan u fikiraan, waxaa laga yaabaa inay isdilaan baa laga yaabaa. Walihaada Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Bal ka warran baa laleeyahay mid ka dhigtay ilaahiisa, waa identitykiisa, qiimihiisi weeyaan, waa midaan ka hadlayno weeye, hawadiisa ka dhigtay. Nin baa la weydiiyey gaala oo carabi ahaa oo Lubnaani bu dadka wuxuu ahaa galbeedka aaday zamaan mahjar, Maraykanka ay aadeen. Waxaa loo jiray shucaraa mahjar baa loolan jiray, nimankii gabayaalkii hijrada ayaa la odhan jiray. Nin Ili Abu Maadi baa la odhan jiray ninkaas. Waa la weydiiyey, waxaa adigu yaa tahay baa lagu yidhi, adigu maxaa tahay adiga? Wuxuu yidhi abyaad buu tiri shicra, wuxuu yidhi: laa adri, laa adri min ayna jiitu walaakinii ataytu. Laa adri min ayna jiitu, anu ma aqaan meelaan ka imid buuri, laakiin waan iska imid. Walaqad absartu amaamii ariiqan famashaytu, ani horteeda waxaan arkay buuri waddaan arkay, waan iska qaaday buuri. Ayna adhab, ayna min ayna jiitu, lastu adri. Limaada lastu adri, lastu adri. Wuxuu uhi waddaan arkay hortayda, waan iska qaaday, meeshaan ka imid, xaggeen u socdaa ma garanayo, maxaanan u garanaynin meeshaan ka imid ma garanayo. Qofkaas marka waa qof wareersan oo aan lahayn nasab lahayn weeyaan iyo meel u nasab sheegto. Ama inagu waxaan nahay mujtamac muslim, ama aan joogno galbeed ama aan dalkeena joogno, laakiin mushkiladu waxa weeye aan ku bilaabay su-aasha in qofka muslimiintii ku noolaadaan dalalkan, dalal aan muslimiin ahayn. Mar horena waan ka hadlaan u malaynayaa maxay sharci ka tahay. Waxaa la weydiiyey nin caalim ahoo culimmadii waaweyneed almadhab Shaafici, Arramli, ayaa beri waraaq u direen qarnigii lixaad ama toddobaad meelahaas bay waraaq u direen, ay leeyihiin: waxaan nahay mujtamac muslina oo ku nool Asbania, meel Asbaaniyada ka mid a, Aragon, nin loodhan jiraa boqor oo ahayo Kristana. Marka waxay dhahdeen ninkan aan la noolahay, waxay idhahdeen waa nin Nasraaniya ee boqorka u ah dalka aan deganahay, laakiin waxay idhahdeen nooma diido inaan diintanada aanu ku camalfallo, masaajidana waa leenahay, shacaa'irtanada iyo diimahanana kor baanu qaadi karaa, waxna lagu khasbo oo shacaaraadkanagaana ma jiro bay yidhahdeen. Ee miyay noo bannaan tahay inaan deganaano mise waan ka soo hijroonnaa oo waan ka soo tagnaa? Su-aasha xaqiiqatan aada iyo aad bay ii cajabisay markaan ku istaagay Alimaam Alramli fi Alxaashiya oo min culamaa Shaaficiya ka mid a. Jawaab buu siiyey imaamkaas. Su-aasha laba qeyb bay ahayd. Qaybta labaad waxay ahayd, nin baa wuxuu yihi: labadeeda waalid oon ii fasixin ma xajiyi kara? Labadaa su-aal ayay ahaayeen hadday diidaan. Su-aasha hore wuxuu uga jawaabay, wuxuu yihi: maadaama ayna idiin diidaynin dacwadiina iyo diintiina, masaajida aada leedihiin, shicaaraadkiina islaamkana kor aad u qaadi kartaan, way idiin bannaan tahay inaad la deganaataan, inaad dalkiina deganaataan way idiin bannaan tahay.
Laakiin sida ay soo qoreen oo hadalka jawaab su-aasha laga fahmayo, dhexgal badan ma aynan la lahayn mujtamaca ay la deganaayeen, mujtamac mutamayis ay ahayn oo soocan, waana mid aan ka hadli doono maanta. Marka asalka deganaanta, maadaamuu sheekhu fidyooday, maadaama shuruudii inay islaamkoodii haystaan oo isku xidhan yihiin oo masaajidadii leeyihiin oo dhaqankoodii islaam yahay, bal wuxuu yidhi idinma banaana buui inaad ka soo tagtaan. Su-aashaas sheekhu ku daray, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa buu yidhi in ay idinku soo islaamaan dad badan oo kale. Fatwadii sheekh saasay noqotay. Ayib, su-aashu marka waxa weeye, taasi ma inaga markaa midaasi inaga ma nagu tadbiiqmaysaa? Inagu ma nahay dadka uu Imaam Ramli u fidyooday ee uu yidhi waad la deganaan kartaan dadkaas aan muslimiinta ahayn, maadaama aad tihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa, masaajidadiinnii iyo cibaadadiinnii iyo magaranaysaay shacaabkiinnii iyo dacwadiinnii ay xor u tihiin oo cidna idin khasbay. Bal waxay ku soo dareen su-aasha, subxaan Allah, nimanka walaalaha su-aasha soo weydiiyey waxay ku dareen sheekha markay weydiiyeen, waxay dhaheen ila alaan bay dhaheen, xataa alaanna laguma khasbi diintanada in aanu ka tagno, laakiin wax dhici doona ma ogin bay dhaheen, wax dhici doono nagu dhici doono mustaqbalka, inuu qaraar soo bixi doono inaan diintanada aanaa ku tadbiiqinin ma ogin bay dhaheen. Wuxuu yidhi wax maqan Ilaahay baa, wixii maqan Ilaahay baa ka warqaba buuri, laakiin hadda saad ii sheegteen dhib idinma haysto. Marka waxaan leeyahay buuri dalkiina waa Andalus bay ahayd, waa la khasaaray Andalus, muslimiin baa ahaa, dhul islaam bay ahayd. Khilaafka iyo tawfiiq la-aanta iyo mujtamaca fashilma dartii ayaa loo khasaaray wixii loo bixiyey Jannat Alfirdows. Waxaa la odhan jiray Alfirdows almafquud, firdowsadii la waay baa la odhan jiray. Waa meesha ay ka tacliimeen reer galbeedka ee maanta aynu nagu dareemayno in xadaaradooda iyo nuurkooda iyo ikhtiraaxaadkooda iyo teknolojigooda inaan wax sameeyaa jirin. Macallimiin muslimiinta waa iyaguna way ogyihiin, iyaguna way ogyihiin, iyaguna way ogyihiin. Xaqiiqatan Andalus bay aadi jireen oo iftiimaysa oo nuur leh oo dhakhaatiir leh oo isbitaallo leh oo idaaro leh oo injineero leh, iyaguna ay xoolaha dharkooda xidhaan oo si loo qabaysta ayna garanaynin oo si dhar loo qaatay ayna garanaynin, ayay midkii awood leh ee waxoogaa safri kara ayaa wuxuu tegi jiray Andalus siduu uga soo qaato nuur iyo iftiin iyo xadaaro uga soo qaato. Boqor boqorrada Ingiriiska ka mid ah u diray gabadhay walaashiya dhashay ayuu u diray khaliifadii muslimiinta ka mid ah oo Hishaam la odhan jiray, oo khaliifadii muslimiinta Andalus waraaq dheer oo intaa leeg buu qoray. Waa boqorka Ingiriiska uu leeyahay gabadheeda waxaan doonayaa inay idinka soo barato xadaaradiina iyo nuurkiina iyo nadaafadiina ayaa uu barya. Isna uu leeyahay waanu siin doonaa, Ilaahay wuxuuna siiyey ee nimcaa gabadha aad boqor oo ii soo dirtay waan siin doonaa, waxbaan bari doonaa, saas ayuu leeyahay, hadaayagaagina waan aqbalay ayuu yidhi. Ikhwati fillah, qaybtaasi waa qaybtii aan ku horraysiiyey oo ah fatwadii Alimaam Alramli uu ka sheegay in lala noolaado dad kaa badan ama dalka galbeedka ama dad aan isku diin aydaan ahayn. Waxaan kale oo aynu qeexnay arrintii ku saabsanayd waxa loo yaqaano haybta qofka muslimka iyo haybta qaybka aan muslimka ahayn, farqiga u dhexeeya sida ay kala yihiin. Su-aashu laakiin waxaa weeye, dadka dhan ee galbeedka ku nool ma sifadaasay wada qaadanayaan oo dad loo wada cudurdaaray oo ahlu dacwaa oo islaamku uu ogol yahay inay halkaa deganaadaan miy ma wada saas ah? Maya, saas ma wada. Waxaa Qur-aan ku soo aroortay waqtiga Nabiga sala Allahu alay wasalam kuwo waxaa jiray muslimiin intay islaameen bay haddana waxay ku hadheen gaaladay ku hadheen oo mayna soo hijroonin. Aayad Qur-aana ka sheekaysay, markaasaa diintoodii laga fidneeyey, diintoodii baa laga fidneeyey. Salaaddii bay ka tageen, zakadii bay ka tageen, soonkii bay ka tageen, dhaqankii gaalada iyagoo ka baqaya ayay raaceen. Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dhaalimi anfusihim qaaluu fima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardu llahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Aayad waxay u dambaysiisay ulaa'ika mawaahum jahannam. Waa la weydiiyey kuwa, waxaa kuwa malaa'igtu ay oofsatee geeriyooday iyagoo diintoodii bedelay. Markaa dhaalimi anfusihim maxay naftooda ku dulmiyeen? Diintoodii bay bedeleen, dhaqankoodii bay bedeleen, gaaladii bay ku dadeen oo ay raaceen.
Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa dhaqankiina sidan muxuu yahay? Waa maxay isbeddelkan? Awi diintiinnii iyo islaamnimadiinnii iyo dhaantiinnii iyo ma garanaysaa qiimihiinni away? Maxay dhahdeen? Dad ducafaa nahaynu, dad naga awood badan baa la noolayn bay dhaheen. Marka waxba waan samayn kari weyne, iyagaas ka raacnay. Kunaa mustadcafiina fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay, dhulka Ilaahay waasic ma ahayn miyaa aad aadaan? Awo dhulka Ilaahay maxaa celiyay? Dhulka Ilaahay maa tagtaan? Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi, kuwaasi waa ahlu naar. Ilaahay waa asxaabu jahannama. Marka labada qolo bal fiiri, qoladani waxay ku milmeen mujtamacii ay ku noolaayeen ee gaaladaha bay ku milmeen. Kuwa hore ka soo sheegnayna waa mujtamacay la noolaayeen, ayay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo islaamnimadoodii ayay haysteen. Marka labada xugun ayaa la kala siiyey, laba xugun weeyaan. Innagu markaa qoladeennahay, markaa ma qoladaa waxaa nahay Imaam Ramli la weydiiyey ee yidhi masaajidadanadii iyo annaga diintanadii iyo islaamnimadanadii iyo waxanaga oo dhan waan haysanaa, mise waxaa nahay kuwaa yidhi diintanadii waxaan uga tagnay mustadcafiin baan ahayn oo waa nalaga qaalib noqday oo dadkii baa naga batay? Walihaada rasuulku markuu leeyahay sal ly slam, bada diinu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Diintu waxay ku bilaabatay iyadoo gariiba, waxay ku noqon doontaa iyadoo gariiba. Kuwa ayaa iskale magarasaya duubada geedka jannada iskale. Xadiidka riwaayo kale waxaa ku jirta, waa dad yar oo la jooga dad ka badan oo hadday wax faraanna aan waxay faraan waxba ka qaadanaynin. Dadka hadday iyagu faraan, dadka waxu sheegaan, waxba kama qaadanayaan. Waxay la nool yihiin dad ka badan ayay la nool yihiin. Marka innaga walaalayaal, waxa weeyaan intaynaa xukunka arrintaa gelin ayaa waxyar waxaan ka taabanayaa qofka muslimkaa qiimaha uu ku leeyahay inuu diintiisa haysto, ama fardi ha noqdo ama mujtamac ha noqdo, mujtamac yani ummaddu ha noqoto ama shaksi ha noqdo. Awalan, waxaa ka mid a waxyaalaha lagu yaqaano qofka muslimka meel kastuu joogo ama lagu yaqaano mujtamaca muslimka, waxaa lagu yaqaano ugu muhiimsan atamayuz, inuu soocan yahay. Shaksiga muslimkii wuu ka soocan yahay dadka kale ee aan muslimka ahayn. See ugu soocan yahay? Waa la garanaya, waa la yaqaanaa, ma qarsoona. Qofka muslimkii waa qof gaara, waa qof uniika, waa qof gaar us Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankiisu gaar yahay, suluugiisu gaar yahay, xataa libaaskiisa iyo hay-adiisu ay gaar tahay. Islaamku waxyaasaa lagu yaqaanaa, leannu wuxuu u nasab sheegtay diintii Ilaahay, islaamkii uu soo dejiyey ee diimaha uu ku khatimay ee u dambaysiiyey. Waa diintii uu yidhi Xuyey binu Akhtab, ninkii Yahuudda madaxda u ahaa waqtiga nabiga soo baxay sala alla ly salam, huwa huwa. Waxaa ka warramaysa gabadhiisii, qof kale maaha waxaa ka warramaya, gabadhii uu dhalay dadka ugu jeclaa baa ka warramaysa inuu qiray inuu Nebi Maxamed yahay kii Towraad lagu sheegay ee u dambeeyey ee soo baxayey. Yahuudda ayaa qirtay. Idan qofka muslimkaa waa qof xadaaro leh, waa qof dhaqan leh, waa qof dadka kale ka duwan, waa qof akhlaaq gaara leh. Wuxuu kasbaday oo Ilaahay uu diinta ka kasbaday. Bilmunaasaba, islaamku wuxuu ciseeyey oo uu sharfay kasabka qofka muslimka. Hadda bashar bini-aadmiga dhan waxaa laga yaaba in la isku qiimeeyo, maalan qofka xagee buu ka dhashay, waa dalkee ama waa qowmiyadee ama Yuruba ama Maraykan makabaas oo kale. Islaamku qiimaha uu dadka u sameeyey waa muktasab. Wa hada huwa alcadaala. Hadda islaamka marka laga hadlay cadaaladda, laga hadlay bini-aadmiga, cadaaladdu waa in lagugu xukumo adi waxaad samaysay kasbatay, laakiin waxaad awood u lahayn haddii lagugu xukumo waa dulmi weeyaan. Mathalan, dadkii samayn jiray tamyiiska cunsuriga, dadka kala qaybin jiray, qofka madowna meel, qofka cad, waa dhaalimiin bay ahayd. Maxaa yeelay qofku waxay ku dulmiyayaan wuxuu isaguna kasbanin una awoodin ayay ku dulminayaan. Laakiin rabbuna subxaanahu wa tacaala nabigeenu markuu soo baxay qur-aanka waa kii soo dejiyey ee uu yidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadkiina waxaa dadka ugu karaamo badan kiina ugu cabsida badan xagga Ilahayna ugu dhow. Idan ayuha alikhwatu fillah, islaamku rahbaaniyad iyo suufiyad sida hadda kristanka maalan ninka waxaa leeyahay hadda waxyaala yani dhaqan aan basharku qaban karin ayay ku khasbaan diinta katholiga khaasatan. Ninku hadduu qasiis yahay ama uu priest yahay, waxay ku khasbayaan inuu sameeyo wax bini aadmiga fitradiisa kasoo horjeeda. Waxay leeyihiin ma guursan kartid, Qofkan insaanka Ilaahay wuxuu abuuray inuu guursado ayuu u abuuray, waa dabeecadiisa Ilaahay saas u abuuray. Marka waxay ka hor imanayaan fitradii Ilaahay dadka uu ku abuuray bay ka hor imanayaan. Ama islaamku wuxuu iswaafaqsan yahay fitrada jirka baahidiisa, ruuxda iyo dhaqanka adduunya intaba Ilaahay waa iswaafajiyey subxaana wa tacaala. Marka waa diin raaqiya oo xadaara ah wey diinta islaamka. Rasuulkeena sal ly slam kuwaa beri damcay inay asxaabta ka mid ah baa waxay yimaadeen guryaha nabiga sal ly slam. Markaase waxay weydiiyeen nabiga, waxay dhaheen, see baad u cibaadaystaa? Markaasaa waxaad moodaa inayba iyagu ay dhaheen way yaraysteen cibaadada nabiga sal slam. Markaasaa mid wuxuu yidhi, anigu salaad baan tukanayaa habeen oo dhan, mana seexanayo. Midna wuxuu yidhi, waan soomayaa, weligeyna ma afurayo. Midna wuxuu yidhi, ma garanaysaay dumarkaaba dhibku ka yimid, weligay naag ma guursanayo. Nabiga arrinta marka loo sheegay wuu u yeedhay nabigu, nimanka wuu yeedhay. Miyuu ka aamusay? May, kama aamusay, wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, ma idinkaasaaya sidaa yidhi? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi, anigu haddaba waan tukanayaa, waana seexanayaa, waan soomayaa sunnada, waana afurayaa, dumarkana waan guursanayaa, sunnadayda iyo wadadayduna waa sidaa, qofkii ka leexdana ani ummadayda ka mid maaha, buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka walaalayaal, haybta qofka muslimka amase mujtamaca muslimkii way ka soocan tahay dadka kale. Qofkii doona inuusan ka soocmin dadka kale oo iska yeelyeela inuu mujtamaca ka mid noqdo, mujtamaca kaluu ka mid yahay, wuuna ka tegay haybtiisii islaamnimo. Waa inuu taa ogaado. Haddaad doonto dhaqankaaga iyo socodkaaga iyo oo dhan aad ka dhigto dad kale aad ku dayato, dadkaasaad ka mid tahay. Walihaada nabigeenu wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam, wuxuu isagu waaninay ummaddiisa, laa takun immaca, laa takun immaca. Immaca maxaa yidhahdaa? Qofka yidhahdaa anigu macaagaanahay, qofku arka muxuu lehay, anigu adaan kula socda, aniga adiga macaagaanahay, isku mid baynu nahay. Maya, nabigu wuxuu uhi sal slam, dadku hadday wanaag sameeyaanna wanaag samee oo macooda noqo, hadday xumaan sameeyaan adigu wanaag samee, adigu xaqa ku sugan iyo wanaagga, laakiin ha noqonin yacni waraaqay dabayshu wato, kolba qoladu u tago iska raaca. Waxaa jira maamaha Soomaaliya waxay ku leeyahay, haddaad tagto dad wada ilaa ishaa la istiraa. Wax ma jirta arrintaas, inaad ish listirta maaha. Dad ilaa haddaad u tagto maxay isha isu tira adiga? Adaa laba indhood Ilaah ku siiyey, ya maaha indhaha inaad istirta adiga maaha, waa inaad la qabto. Mujtamac haddaad u tagtaan caqiide lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan rabbi lahayn, maaha inaad Ilaahay ka tagto maaha adiga, laakiin ixsaan badan ba oo kale sameeyaan. Xaqiiqatan waxyaala aad badan bay xataa innaga inooga fiican yihiin maca alasaf. Hadda nimanka culimada markuu Alimaamu Ramli uu leeyahay dadkaa u fidiyoon muslimiinta uu leeyahay la deganaada, boqorka Aragon oo Isbaaniya amase hadda berigaa Bortuqiiska Isbaaniya isku jiray oo nin aad u adag ah, boqor taariikh lahaa, la deganaada maadaama uu cadaalad idiin samaynay buuri, waxaaba laga yaabaa inay dadku idinku soo islaamaan. Laakiin su-aashu waxaa weeye, innaga muslimiinta meesha halka degan dhaqankeenu ma yahay mid dadkay kusoo islaamayaan? Maya. Maxaa yeelay innaga ayaan islaamnimadii siday ahayd ugu dhaqmayn, laakiin kuwaas way ku dhaqmi jireen. Wallahi alcadiim walaal, waxaan ku dhaaranayaa islaamka haddaynu siduu yahay u qaadan lahayn, dadkaynu la joogno o dhan way soo wada islaami lahayn, leanno islaamkii u baahan yahay, islaamkii u baahan. Laakiin maca alasaf, nin sheekhu caalima wuxuu yihi intuu meelaha yimid galbeedka, Jarmal baan imid buuri, nin caalima oo muslimiinta ka mid oo daaciya baa Jarmal baan imid buuri, masaajid weyn ayaa muslimiintii kasoo buuxsameen sida maanta ay walaaluhu fadhiyaan meesha iyo si ka badan. Waxaa la ii sheegay buuri dadka meesha fadhiya ee muslimiinta in ay u sheegeen dowladda warbixin khalad oo ay dhaheen ma shaqeyno, dad aan shaqaynin baa nahay, oy sidaa daraaddeed ku qaataan iyagii ciyaalkoodu lacag ku qaataan. Dhammaantoodna way shaqeeyaan oo shaqooyin kale oo la yidhaahdo suuqa madowna way ka shaqeeyaan. Dowladda iyo mujtamaca waxay moodayaan inaysan ogeyn, way ogyihiin, qof kasta way ogyihiin inuu dakhli kala soo galo way ogyihiin, dowladdana warbixin beena inuu siiyo way ogyihiin. Marka waxay iska dhaadhiciyeen oo ay ka wada hadleen, waxay dhaheen dadka saa u dhaqmayaay Waxay haystaan sax maaha, waxay ku dhaqmayaan, waxay haystaan oo ay sheeganayaan wax sax maaha, leanna hadduu sax yahay iyagaa ku dhaqmi lahaa. Qofku wuxuu ku taqliidiyaa marka dhaqankaagu toosan yahay iyuu adigu kugu daydaa, laakiin adiguba haddaadan waxaad sheeganaysa ku dhaqmaynin kugu dayan maayo. Haddaad boqolaal mar aad wax qurux badan sheegto, leanno hadalka waxaa ka muhiimsan ficilka ka muhiimsan. Marka markaan leenahay waxyaalaha haybta muslimku waxa ugu horeeyaay way ka socan tahay haybaha kale, laakiin waxay kaga socan tahay keliya boodhi iyo dhar keliya maaha. Waxay kaga socan tahay dhaqan, waxay kaga socan tahay caqiido, waxay kaga socan tahay habnololeed, waxay kaga socan tahay wax kasta. Qofka muslimkii wuxuu la shaqeeyaa intaasoo nin buu meel kala shaqeeyaa, gabadha muslimadii intaasoo muslimo ee gaalbay, waxaan ka wadaa gaalbay meel kala shaqeysaa oo dadaan muslimiin ahayn waa la yaqaan. Waxaa leeyahay waxaa ma cunto, waxaa ma cuno, saacaddaasuu tukadaa, dhaqanka noocaasa kuma camalfalo, khamrida ma cabo. Wuu ka soocan yahay. Marka waa mutamayis, waa qof soocan oo la yaqaano. Marka haybtu waa sidaa wey. Qaybta horeysa marka waa soocan yahay qofka muslimka. Midda labaad waa thabaat, waa mid sugan. Qofka muslimkii caqiidadiisa iyo dhaqankiisa wuu ku sugan yahay. Qof mutadabdiba oo markuu meel tagaba isbedelaya ma aha. Walihaada sugniintu waa waxa ugu weyn ee dadka muslimiinta loo baahan yahay inay Ilaahay weydiistaan, kuna dhaqmaan, ilaaliyaan iyagii ilmahooda iyo usradooda intaba. Inaad ku sugnaatay diintaada, Ilaahay inaad weydiisato inuu kugu sugo. Maxaa yeelay Ilaahay xataa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay haddaanaa kugu sugi lahayn maada ku sugnaateen, walowlaa an habatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanaa ku sugi lahayn waad u ilan lahayd buu Ilaahay ku yidhi. Shayaadiinta iyo gaalada iyo dadka waad u ilan lahayd haddaanaa ku sugi lahayn. Waduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay ku leeyahay gaalada dhexdhexaad, waxay dhahan adigu niyow iska daa yani tadarufka iyo magarasay xagjirnimada, wax tanaasul samee, flexible noqo, magarasay nin waxaad noqotaa magarasay yani isbedelaya oo magarasay soft ah, nin adaga wax kasta maya odhan ha noqon maya. Waa midii nabiga lagu yiri waduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay dooneen xataa gaaladu maxay nabiga ku yidhahdeen? Waxay dhahdeen Nabi Maxamed adaygan iska daa. Waxay dhahdeen asnaamtaada caayasana daa. Midda labaad annagaa xal ku hayno. Waxay dhahdeen maalina asnaamtaa wada caabudno, maalina rabbigaa wada caabudno. Waxay waxayna xal dhexdhexaada wey aynu isu nimaadno. Nabigu muxuu yihi sal ly slam: low wadacu shamsa fi yamiini walqamara fi yasaari cala an adca hada alamra ma taraktuhu xataa yudhirahu Allah aw ahlika duunaha. Saasaa loo baahan yahay. Nabigu muxuu yihi sal ly slam: wallaahi hadday qoraxda, waa mustaxiil, ay gacantayda midig dhigaan, dayaxana bidixda saaraan, inaan ka taga arrintan kama tegayo ilaa Ilaahay diintaa soo saaro ama aan halaagsamo. Hada huwa muslim, waa thabaat, waa adayg, ma yaqaano dhadhaxaad iyo magarasay inuu wax tanaasulo. Maanta caawa aan magarasay iskala dabaasha dadka, berri baa muslim noqonaya, ya may ma anfacayso. Marka waa thabaat, waa sugnaan wey, waa calaamaadka lagu garto qofka muslimka. Waxaa ka mid a qofka muslimkii waa qof saamaxaad badan, waa mutasaamix, dadkuu saamaxaa, waa qof akhlaaq wanaagsan. Dadku waxay islaamnimada ku garanayaan dabiicadaada wanaagsan, akhlaaqdaada wanaagsan. Basharka oo dhan, jiiraanka markaan u dadaalo, jaarka hadiye u geyno, dhaqan fiican nagu arkaan, qofkay naga soo horbaxaya aynu u ibtisaamo, u muusoonno, u qosollo, qofka weyn ee kufaya aan gacanta qabanno oo aan saacidno. Markaasay dadku diinteenna fahmayaan oo weydiinayaan waxaynu nahay, wayna warsaan qofka noocaa muxuu yahay, muxuu haystaa oo wax qiimo badane. Laakiin sidaan ku dhaqmayno waa qisadii aan sheegaya sheekhuu sheegay. Wuxuu yidhi markii la ii sheegay intaasoo dhan inay wada sheegeen baan ogaaday oon ka rajo dhigay inay yihiin dadkani dad ducaada ama dad safiiraa diintooda u yihiin. Markaasaa ka rajo dhigay, markaasaa ka rajo dhigay. Xaqiiqatan qofka muslimka tasaamux. Rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam akhlaaqdiisa cajiibka waxaa ka mid ah, wahuwa qudwatuna, inuu booqday wiil yar oo yahuudiya oo la yidhi wuu dhimanaya. Waxaa laga yaabaa maanta arrintaas gariib inay noqoto. Maxaa Dadka qaarkii waxaad moodaa islaamnimadu inay tahay inaad cadhooto, dee inaad had iyo jeer indhahaagu qof xanaaqsan inaad tahay. Islaamnimada saas barbaasaa way iska dhaaf dadkii gaalada iyo makhluuqaadkii kale, xataa muslimiinta dhexdooda bay markay la kulmaan indhahoodu wax naxariisa iyo wax qosala toona male. Nin baan maalin ku yidhi, waa nin islaama wadaada oo islaam oo garsala ii sheegay inuu magaalada soo degay baan u tegay. Markaasaan ku yidhi, nin waxaan maqlay inaad tahay wadaada muslime, maxaad noogu imi weyda masaajidka igu waday? Markaasuu anagu dadka oo dhan ma salaamno, qof kasta wuxuu ma salaamaan, anigu muslim weeye kuma salaamo dadka. Oo maxaad ku salaantaa? Waa mushkilad mugta. Dad baa u haysta in wejigaa weji macbuus la noqdaay inay diinta ka mid tahay. Diinta ka mid maaha. Waayo nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad wejiga walaalkaa aada u qososhahay waa sadaqa buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu yihi waquuluu linnaasi xusnan. Hataa muslimiinta kelima, dadka waxaad ku tiraahdaan wanaag, hadal fiican dadka u sheeg, hadal qurux badan u sheeg dadka, ficil fiicanna samee. Sidaa ayaa diinteenna ay dadku ay ku jeclaanayaan. Qolaha waxyaalaha qariibka, yani waxa weeyaan qolo magaranaysaayey, dad baa jira oo dabeeca xun moodi dadka inay dabeeca xun inay diinta ka mid tahay. Abadan, nabigeenu khaluuq waa anigii xadiidkii waan ka booday meel kale iga qaadatee. Nabigu wuxuu booqday wiil yahuudiya oo u shaqayn jiray oo la yidhi waa sakaraad, ayuu u tegey. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo waxyigu ku soo degayo oo risaalada islaamka makhluuqaadka o dhan gaadhsiinaya ayaa waktigiisii wuxuu wakti u helay inuu ziyaarto wiil yahuudiya oo dhimanaya oo sakaraada iyo waqti u helay. Limaada? Innagaa risaalada inoo sheegaya dhaqanka wanaagsan. Nabigu markaasuu ag fadhiistay, madaxiisuu fadhiistay isagoo booqanaya, saasuu u eegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, haddana maca dalika waa daaci, nabigu Maxamed sal slam waa daaci. Yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nabi Maxamed gaarsii baa lagu wixii laguu soo dejiyey dadka, xataa isaga wuu gaarsiinayaa, waayo wuu jecel yahay inuu islaam u doonayaa oo uu galo diinta. Markaasaa wuxuu yidhi qul laa ilaha illa Allah. Waa wiil dhalinyaraa. Markaasuu labadiisa waalid buu fiiriyey. Markaasay dhaheen, oo yuhuud way garanayaan Nabi Maxamed sax yahay, welibana kuwii la noolaa nabiga sal slam way ogaayeen. Markaase waxay dhaheen atic Abalqaasim, yeel bay dhaheen wiilka nigiyo Abalqaasim warkiisa yeel bay dhaheen. Markaas wiilka wuxuu yihi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Nabigoo faraxsan baa soo baxay, aada u faraxsan. Alxamdu lilah aladii najaahu min annaar, ilaahay baa mahad iskale ka badbaadiyey naar ayuu nabigu ilahi sala allahu alay wasalam. Akhwaan, innaga bini aadamka o dhan inuu islaamaan rabnaa, dadka oo dhan inaan u naxariisanaan rabnaa, basharka oo dhan inay jannada galaan baan rabnaa. Qofna inuu naar gala ma doonayno. Innaga laga bilaabo ilaa bini aadmiga oo dhan qof kasta khayr baan la jeclaa. Hadday jiraan dadna nacab oo noo na moodayna cadow nahay, annagu dadka oo dhan waan jecel lahay, waxaana la sii wada jecel lahay xataa adduunyada keliya maaha, aakharana inay wada janno tagaan baan la jecel lahay, si naftanadaan la jecel lahay. Saas xaqiiqatan dadku waa inay taa ogaadaan inaan wada jecel lahay oo diintanadu na farayso inaan makhluuqaadka o dhan aan wada jeclaano oo welibana la jeclaano inay jannada galaan oo ay ridaha Ilaahay helaan subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal waa thabaat. Waa aniga sheegay kuwa dad baa jira, yani dabeecada, yani waa arrin khatara. Dad baa diintii cidhiidhiyey, iska dhaafine dad kale oo soo geliyaan islaamke, islaamka dhexdiisii bay cidhiidhiyeen. Kuwaasi ma aha, ma ayna qaadanin ruuxdii tasaamuxa islaamka, ma ayna qaadanin, ma ayna qaadanin jaanibkii raxmadda ee Ilaahay nabiga u soo diray subxaana wa tacaala. Oo Ilahay leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxma, rasuulkeennu waa raxmo wey, waa mercy, waxa weeye waa raxmad iyo magaranaysaay naxariis wey nabigeena sal slam yuu yahay innaga keliya, caalamiintoo dhan buu Nabi Maxamed u yahay. Wuxuu yihi nin baa qola u yimid isagoo soo magaranaysaayey waxoogaa diintuu ka fogaa, marka qolu ku soo darsamay group noocaasa oo diintaba cidhiidhi ka dhigay oo ad adag. Markaasaa la damcay inay lasbarto, waxaan asbarano. Markaa kii hore wuxuu yidhi anu waxaan ahay hebelkii hebel ahay naftiisa dulmiyey. Kii kale wuxuu yidhi hebelkii hebel ahay waxaanay magaranaysaayey diinta ka fogaa ee magaranaysaayey inkaarta ku dhacday. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi magaranaysaayey ani ma aqaanba dadka culimada ee ahlul islaamka la fadhiya, anu waxaan ahay buuri mid Isagii markii isaga wuu naxay marka muxuu anu maxaanahay wadaadada hadday saa leeyihiin, anu maxaanahay? Markii lasoo gaadhay buu la yidhi, wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan almurtadu can diin illah." Wuxuu dareemay wadaadadii ka fiicnaa markii mid adaalim linafsihi walxaqiiq yuu yidhi: "Anugu ad xagee joogtaa?" Markaasuu yidhi: "Kii diinta kaba baxay baan nahay," buu yidhi. Markaasaaye islaamnimadiiba ka baxay. Ma isaasha diintu waa raxmad. Adadayga shakligaas cidnana kuma soo islaamaysa, bal kuwii muslimiinta bay kala caydhinaysaa. Ayuha alikhwatu fillah, waxaa ka mida, ma garanaysaa, dhaqanka qofka muslimka ama hawiyadda qofka muslimka ama nasabka qofka muslimka ama haybta qofka muslimka inuu qofku ku faano diintiisa. Xaqiiqatan waa arrin cajiiba. Qof haddaad aragto markuu islaamnimada soo gaadhana, markuu dadka kale la joogana iska dhigay inuu yahay gaal yahay, kolkuu muslimiinta la joogana muslimiinta isku dara, qofkaas muxuu yahay? Qola waxaan odhan jiray bir aan meel joogna, waxay wataan baa la yidhi, hoostana jeebkana wuxuu ku wataa, jeebka laba wax baa ugu jira: mid koofiyad baa ugu jirta muslim, midna waxaa ugu jira macatab ama tusbax. Muslimiinta markuu tagana koofiyaddu xidhanayaa, markuu meel gaalo tagana macatabku xidhanaya. Kaasi wuu mubaalaqooday. Waxaa laga yaabaa mujtamac waxay ku nool yihiin aad u amgaransahay diinta dadka ku dhiba ayay ku nool yihiin oo naftooday u cabsanayaan. Laakiin ka soo qaad nin aan diintiisii ku sharaf sheeganaynin, qofkaasi uma nasab sheegto nasab xaqiiqa islaamka. Diinteennu waxaa ka mid a inaad ku nasabkeeda waxaa ka mid a ama haybteeda inaynu ku sharaf sheegano qofka muslim. Walaalayaal, inagoo waqtiga ka faaidaysanayno, sidee baynu ugu noolaan karaa inagoo mujtamac muslima bii'adan hayr muslimka? Ilaahay muxuu inoogu cudurdaarayaa oo yowma alqiyaama laleeyahay dowrkiinni waad ka baxdeen, laydinmana haysto inaad ku noolaydeen mujtamacaad aan muslimayn? Shuruud bay leedahay xaqiiqatan arrintaa. Labadii qolaan sheegnay midkeen gelaynaa? Ma qoladii waxaan gelaynaa ay malaa'igtu tiri "Fiima kuntum?" Qaaluu "Kunna mustadcafiina fi lard daalimi anfusihim"? Mise waxaan gelaynaa kuwa u fidyooday Imaam Ramli ee uu yidhi "Deganaada, bal ha ka imanina," uu yidhi, dadkaa kusoo islaamiyeen? Midkaynu nahay labadeena mujtamacaynu nahay? Shuruudda haddaan ka soo baxno, waxaan nahay kuwii imaamku sheegay baynu nahay. Waa in la helo mujtamac muslima oo mutamaasika oo ishaysta, mujtamac isagu ishaysta oo isjecel oo walaalaa, siday diintu ina fartay: "Inama almu'minuuna ikhwa, tara almu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasad alwaaxid." Muslimiintu waa walaal. Muslimiintu waxaad arkaysaa hal jir oo kale, waa isku hal jir oo kale. Haddii ay xubin xanuunsado, inta kalena way la xanuunsanaysaa. Mujtamaceena muslimka, bal dadka kale iga daa, Soomaalida inta afka Soomaaliga ku hadasha, hadduu Ilaahay noo cudurdaariyay inaynu mujtamacaadka la noolaano, innagu waa inaan noqono dad walaalaa oo ishaysanno oo muslimiin oo isku mid ah, isku dheggan, is og, isla socda, keenna wanaagsanna ku dayda, keenna daciifkaana gacanta soo qabta, meesha aynu ka liidanahayna iska waanina, farta ku fiiqa halkaasaynu ka liidanahay, keenna daciifkaa saacida. Mujtamac saasoo isku dhafan inaan noqonno, meel kasta waan degi karaa, meel kasta adduunyada waan degi karaa oo diinteenna aan xor u nahay, walaalayaal. Laakiin hadday nahay mujtamac mutafariqa oo cudurkii dalkiisii uu ku soo dumiyey ee uu ku soo baabiyey halka la yimid, oo markay halka yimaadeen isu qaybiyey jilib jilib iyo qabiil isu qaybiyey, oo ilmahoodii aan sogeyn, oo ilmahoodii qoys kasta ilmihiisa uu la socdo ilmo kaleoo gaala ah, oo ilaah kuwa hala soconin, ka gaalada ugama digay, wuxuu la socda, wuxuu uga digaya ka muslimka ee reerka kaa waa qoys kale, hala socon, isku reer ma nihin, isku dhaqan shaqaba iskuma nihin, kaa yaana kugu arkaadoo la socdo. Yuu raaci marka? Kaa muslimkayn buu raaci. Mujtamac saa haddaan nahay, xaq uma lihin inaynu deganaano mujtamacaadka aan muslimka ahayn, leannu natiijadu waa la yaqaana waxay tahay: waan baaba'ayna, islaamnimadiina waan ka tegaynaa. Haddaynu badbaadaan wax yaru badbaada kuwa dadka waaweyn hadda iyagoo waaweyn yimid, hadday badbaadaan jiilka bitaakiid 100% kuwa labaad ma badbaadayaan. Kuwa labaad haddii iyagoo wax yar ay sii badbaadaan, Kuwa saddexaadi ma badbaadaya. Safaro badan baan galay intaan hadda meelahan joogay, dalal badanoo waxaan tegay Yurubta dhexdeeda ayaan maray. Waxaan arkay oo la kulmay dalal badan dad la leeyahay asalkooda muslim bay ahaayeen, muddaa soo martay muslim, laakiin haddaan muslim ahay. Mujtamacaad dhan, magaalooyin dhan, bay-aad dhan oo asalkooda muslima, laakiin haddaan muslim ahayn, way isbedeleen khalaas. Mujtamacaad bay dhex galeen, iyaguna mayna isla soconin, way kala tageen. Mujtamac midaysan oo culimo leh oo isdhegaysto oo isjecel oo iska warqaba mayna ahayn. Mid mid say u siibanayeen bay wada gaaloobeen. 100 sano, 200 oo sano, fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wa kathiir minhum faasiquun. Khalaas, diintay ka baxeen. Hadda waa Kristan ama waa diibo kale ama diinba male. Innagana natiijada inagu soo socota waa sidaa haddaynaa noqonin mujtamac is haysta. Kow, laba, haddaynaa yeelanin usro wanaagsan oo is haysata. Ilmahan aan doonayna inuu hagaago, aabbihii iyo hooyadii iyo faamiligiisana uusan hagaagsanayn, rajo male. Caa'iladda ilmuhu waxay baaba'ayaan marka caa'iladdu xumaato. Dalaaqii baa bataya, furiinkii waxaa badatay, gabadhii hooyada ee keligeed ilmaha korinaysay. Waxaa batay aabbo iska socda oo khayr mas'uula oon ilmihiisa aan war ka haynin waxay noqdeen iyo waxay yihiin toona. Waxaa batay xil xumo, xilkasnimo xumo oo hooyadii iyo aabbihiiba xataa hadday kala tagaan ay wada dhaqmi waayeen inay dhahaan waynu dhaqmi weyne, laakiin ilmaheenna aan badbaadino. Dad muslimiin inu nahay, waxaynu u sab sheegnaa diinta islaamka. Yowma alqiyaamana Ilaahay baa ina warsan doonaa. Fiima kuntum baa ina sugaysa. Maxaad ahaydeen? Maxaa ilmaha bedelay oo gaalo ka dhigay? Maxaa ka dhigay wada khamriye cab iyo alkulista ka dhigay? Maxaa criminal iyo mujrimiin ka dhigay? Waa lagu warsan, adaa dhalay, adaa lagu weydiinaya yowma alqiyaama. Aabbihii baan kala tagnay oo anigana xilkii waan qaadi waayo, wixii uu iga isagina duurku galay. Taa kuma anfacayso, waa Ilaahay baa ku weydiiyey yowma alqiyaama. Muslimad baa tahay, muslim baa tahay, waa lagu warsanaya. Kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nabiga yidhi sal slam, dhammaantiin xil baa idin saaran, xilkiinana waa laydin weydiin doonaa yowma alqiyaama. Kullukum, hooyada waa la weydiin, aabbaha waa la weydiin, wiilka, cid kasta waa la warsanay. Su-aasha jawaab ma haysa markaa. Haddaad u haynin, ilmahaaga la carar meel waxaad la tagtaa cala alaqal waddada iyo shaarica iyo madrasada ay dadku muslimiin wada yihiin oon cidna ugu yeedhaynin tawxiid xumo iyo gaalnimo aan ugu yeedhaynin geey. Mar haddaad awoodin inaad magaranaysa aad hayso oo aad isku dheganaataan oo family habaysan oo islaama oo diinta ilmihii ku dhaqmaya oo aydaan ahayn, taasoo iyada lafteedu aan badbaado kaamil ahayn, laakiin cala alaqal waxba waxbu dhaama, waxba waxbu dhaama. Waxyaalaha shuruudda waxaa ka mid ah mujtamaca aan soo sheegnay is haysta ee isjecel iyo usradaa is haysata isjecel ee ilmaha korinaysa, islaamka korinaysa, inay sameeyaan iskuullo khaasa oo islaama inay sameeyaan tarbiya. Leanna maxaa yeelay ilmuhu saddexda waxay ugu waaweyn ee uu ku taafuro ee ku tarbiyo waa saddex wax oo asaasi ah. Waa caailada, familiga, shaarica iyo mujtamac iyo waddada, madarasada iyo iskuulka. Saddexda waxay ugu weyn ee kule qof ilmaha yarkaa kule taathiirka ugu weyn waa saddexdaa wax weyn. Mujtamacii hadduu is haysto oo wada dhaqmayo, usradii ay tahay usro wanaagsan, tacliintiina ay tahay tacliin muslima oo isku dhex jirta tacliintii dalka iyo tacliintii islaamka oo la isku dhafay oo hadaf diineed iyo tarbiya wadata, ilmihii ku soo kora cayladiisina fiican tahay, mujtamac backgroundkiisa taagan oo muslimana haysta oo la ciyaari walaalihii oo fara badan oo dhalinyaro muslimiina, dadkaas way badbaadayaan, waxayna haystaan cudurdaar inay ku noolaadaan mujtamac aan غeyr muslim ahayn. Ayib, waxaa ka mid a mujtamacu inuu yahay mujtamac naajixa oo shaqaysta. Mujtamacu hadda sheekhu sheegaya ee faashilka ahaa ee welibana ku noolaa beenta, waalidkii ma shaqeeyo oo waa caatil, hooyadiina oo gurigay joogtaa, ilmihii bayna ka badin laadahayba, dowladda iyo waxaa la weydiistaa cayr baa la weydiistaa dowladdii. Marka waxay kusoo korinayaan kolka hore wax gacanta la hoos dhigtay ayay ku ilmahoodii ku korinayaan, iyaguna ay ku dadaaleen inay qaataan. Caa'iladda natiijadu maxay noqonaysaa?
Ilmahaaga markaad shaqayso, aad ku koriso luqmadaada iyo adi shilinkaaga oo welibana xalaasha oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ogyahay, markaasaa tarbiyadiisa yaa rajo laga qabaa. Laakiin lacag been lagu keenay ama xaaraan lagu keenay, ilmo lagu tababaray ama ku koray, rajadiisu maxay tahay? Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, midkiin isagoo safara oo aqbara oo ashcafa yarfac yadayhi ila samaa yaquul yaa rab, isagoo musaafira oo safara oo basaasan buu gacanta ku taga, wuxuu leeya yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Wa akluhu xaraam wa malbasu maakaluhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bilxaraam faana yustajaab. Dharkiisu waa xaaraan, cuntadiisuna waa xaaraan, waxaa lagu anqariyey xaaraan, sidee buu Ilahay u ajiibaya? Allaxmu aladii nabata cala alxaraami fannaaru awlaa bih. Hilibkii xaaraan ku dhasha naartaa ku awleysan. Ilaahay hana badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Islaamku khiyaanada ma yaqaano. Waxaan la wado oo dhan ee khiyaanada dad bashar baan isku daynana khiyaano, laakiin Rabb alcaalamiin ma khiyaani karo. Diinteennuna khiyaanada ma ogola abadan. Hal karoon hadduu ku soo galo oo aad lagugu shardiyo inaad sheegto, waa inaad sheegto hal karoon, haddii kale xaaraan buu kuu noqonaya. Idan dad faashiliina oo aan mashaqaystayaala oo raba haddana ilmahooda inuu muslimiin noqdaan oo mujtamac muslim noqdaan ma suuroobayso. Mithaal baan idiin soo qaadanaya. Hadda waxaan ka imid shalay Ingiriiskaan ka imid, aniga walaalka Sheekh Maxamed Cabdiweli. Ingiriiskan waxaan joogay 10 cisho, dhowr iyo 10 cishaan joogay. Waxaa lay tusay, waan u qasday, waxaa lay tusay xaafad ay degan yihiin dad isku hayba London, dad isku hayba xaafadan dhan degan. Waa isku hayb, waa isku shakli, isku sibay u dhaqmayaan. Dharkoodu dadka kaloo dhan wuu ka dhar duwan yahay, timahooda iyo shakligoodu wuu ka duwan yahay. Mujtamacii kale ee London la deganaa markaad xaafadooda gasho baad arkaysaa inaad mujtamac kale inaad gashay. Dadka ma taqaana cid yihiin? Waa yuhuud weeyaan, waa niman yuhuud. Saan u soconay waxaan galnay dad timo dhaadheer oo koofiyado waaweyn qaba oo dhar madow qaba, naaga wada xijaaban oo dhar daba qaba yaan u galnay. Qof kale kuma jiraba. Wiilkii ila socday waan weydiiyey, waxaan idhi qof kale hadduu damcaa xaafaddan, waa xaafad Ingiriisa, inuu guri ka gataa ama uu dego, waxay yidhahdeen pressure bay saarayaan belediyada ama dowladda in qofkaa uu laga raro meesha iyagu gataan gurigaas. Uma ogola cid kale inay soo dhex gasho, cid kastay doon haato, caddaan, ajnabi, qof kale inuu soo dhex galo ma ogola. Way u heshiiyeen qofka mar alla markii uu soo gato, hadduu in case wax ku dhaco guriga uu soo galo ama laga dowladdu siiso, dowladda u dacweyn. Waxay leeyihiin wax la lobby, awood bay leeyihiin, dhaqaale ah, waa dad shaqaysta, bunuugta oo dhan gacanteega ku haya, boorsooyinka, insurance, balaayo oo dhan, ninna uma baahna, ma qaataan caydh, ma qaataan. Mandaqadaasay xidheen. Qof kasta oo ilmaha dhasha guriga isla xaafadda looga gadi, waxaa leeyahay yuuna arkin dad kale oo si xun u dhaqmaya. Innagu xaggee kala degannahay? 12 gurye, xaafad kastaba waxay degan tahay 500 oo qoys kale dhex degan tahay. Ilmihi markuu soo baxo wuxuu arkayaa dad khamri gacanta ku wato oo cabaya, dad wuxuu arkayaa si kale u dhaqmay, dad qaawan. See rabtaa marka inaad u tarbaysa ilmahaagii? Mujtamaciina iyagii baa is wada haystaa, iyagii baa isku wada dhegan oo isku wada maqan. Sideen doonaynaa Ilaahay inuu noogu cuurdaaro inaan dhulka deganaan? Markaa nagama cuurdaaraya walaalayaal abadan. Yuhuuddu hadda maaha, hadda keliya maaha. Limaada hadda aad arkaysaan Israa'iil waxaa ka dagaalamaya dhalinyaro Ingiriis iyo Faransiis iyo Canada iyo oo jawaab baasabaro kala wata baa intay tagaan Falastiin ayay ka dagaalamaya. Limaada? Waa Ingiriis. Waxaa ku kalifay inuu naftiisa uu u dhiibo? Leanno min awowgiisii toddobaad baa waxaa lagu qanciyey, hal wax baa la baray, hayb baa la baray, diintaasaa tahay, Towreed baa tahay, shacbullaahi Mukhtaar baa tahay, Ilahay baa ku doortay, saasaa tahay. Waa laga dhadhiciyey, beed baa loo sameeyey xidhan, iskuullaa loo sameeyey, meediya iclaam baa loo sameeyey iyo magaranaysaay looma ogola inay wax kasta iska dhegeystaan. Waxaa la ii sheegay Canada xaafado qaarkood iyagu ay leeyihiin inay mamnuuc ka tahay in ay satellite kale soo dhex galaan. TV-gooda ilmuhu xataa ma fiirsan karo waxaan satellite-kooda ahayn, iyaga aan TV-gooda ahayn ma fiirsan karo. Qalab bay ku rakibeen mancinaya in satellite kale soo galo mandaqada. Limaada? Waxay u diidan yihiin in uu ilmahooda galo wax kale inuu galay diidan yihiin. Mujtamac saas maa noqon karaa? Mujtamac isku dhegan oo mutamaasika kow, usro ishaysata labo, Iskuullo khaasa oo barefado diinteena iyo ilmaheenaan ku barayna. Saddex, shaqo inaynu shaqaysano oo dad naajixiin aan noqonayno isku filan. Waxaa la yidhahdaa alladii laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan quudkiisa haysana go'aankiisa isagu ma leh. Xataa salaadaada haddaad dad tiraa cayn baan qaadan, waxa lagu leeyahay maya, waa inaad halkaa meeshaa aadaa, meel salaadaba kama tukan karta. Waxaa lagu leeyahay maya, haddaad ka tagto waa kaa goosanayna baa lagu leeyahay. Subaan saas. Marka mar haddaa awoodin quudkaaga, qaraarkaaga, go'aankaaga u mari, dad kale go'aanka iska leh. Ko waxaa ka mid waxyaalaha haybta ugu muhiimsan luqada ka mid ah. Ilmaheenna bal fiiri, sidee rabnaa inaynu jiilka jiil aynu noqono mujtamac ku nool galbeedka oo welibana mujtamac naajixa oo diintoodii haysta oo haybtoodii haysta. Ilmaheenni iyaga oo jiilkii labaad weli aynaa gaadhin ayay luqadoodii iloobeen. Ilmaha Soomaaliyeed fiiri ee luqada ku hadla waa kee? Hadda waa naadir. Waxaaba moodaa labada waalid inay ku farxayaan ba ilmahoodu luqa ajnabi ku hadlo ayaaba moodaa. Waa jaahilnimo. Luqadu waa weelka dhaqanka iyo diinta iyo taariikhda. Luqada dhexdeeda laga helaa. Ilma aan luqadiisii garanaynin, dhaqankiisii garanaynin, horta hadduusan luqadiiba ilooba, dhaqankiisiina wuu iloobayaa, diintiisiina halkaa dee dabcan annaga waxaan ku hadlayno ilmuhu ma garanayo. Dad badan hadda ilmaheena yararka hadday halkaas soo wada fadhiistaan, waxaa laga siiyey Sheekh Mustafa, laga sheegay, khayr Allah siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa show gabadhiisu weydiiyaa la yidhi yar oo ku dhal maxaa weeyaan muxaadaradii ma fahantaa? Markaasay tiri xoogaa af carabi iyo waxoogaa ma taqaanaa laysku daray luqo kale unbaan maqlaya tiri. Waxoogaa kelimaad af carabiga iyo Soomaaliya waaweyn midna kama garanayo. Marka wabacdeen see uu wacdigii ku dhegaysanaya culimada, markaa see uu mu'tamaraadka ku intifaacaya hadduu luqadii una garanaynin? Idan luqaduna waa shardi, walaalayaal, asaasiya. Waxaa ka mid ah inaan dhaqanka xun bedelo, dhaqanka xun inaan bedelo oo aan noqono dad saadiqiina maca Allaahi wa maca albashar. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka aan runlowga ahayn Ilaahay ma jecla. Ilaahay ma jecla qofka beenlowga ah ee been ku dhaqma, ee been wax ku cuna, ee been ku shaqaysta. Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, qofku siduu been u sheegayo ee uu been ugu socdo ayaa waxaa lagu qorayaa faylkiisa inuu beenaalay. Beentuna dadka naar bay u hogaamisaa. Dadka kale ee inala dhaqmayaa doqomo maaha. Waxaan sheegayno o dhan dadku way ogyihiin, xaqiiqadiisa way ogyihiin. Diinteenna ayaynu jaa'ifo u geysanaynaa markaynu been sheegno een ku dhaqanna been. Mujtamac saxiixana ma samayn karo haddaynu been sheegayno. Idan aynu bedello dhaqankeenna xun aan bedello. Waxyaalaha cajiibka, qofku laanna wuxuu ku taafuraa dhaqanka. Xataa muslimiinta, inagoo muslimiina, haddii muslimiin si xun inoola dhaqmaan waynu nacnaa, soo ma? Oo si xun inoola dhaqmaan. Waxaan la yaabay dadka Soomaalida way soo rafaadeen dabcan markii dowladdoodii iyo mujtamacoodii ay dumiyeen oo ay qabiil iyo ma garanaysaa xumaan ku kaceen, iyagu ay kala tageen oo wixii Ilaahay ka reebay ay ku dhaqmeen, tafaraaruq iyo fashal iyo qabyaaladaan qiimo lahayn. Qiimihii baa ka tegay, dalkoodiina way ka tageen. Marka waxa weeyaan dad badan bay u kala yaaceen, dad badan baa si xun ula dhaqmay, xataa kuwa muslimiin. Marka dad ba waxay u qaateen muslim, dad baa cuqdad waxay ka qaadeen islaamnimadii lafteeda, cuqdad ka qaadeen. Waa khatar wey. Heer waxay gaadheen uu u maleeyaan yani Carabta diinta isagu male. Haddii Libiya ay si xun ugula dhaqmo, maaha Liibiyaanku diinta Islaamku iyagu male. Diinta waan u sibanahay anigii ninka Liibiga, diinta waan u sibanahay. Ilaahay baa inagu wada kalifay subxaanahu wa tacaala. Isagu diinta ma mathalaya. Hadduu si xun ila dhaqmo, ma aha inay diintii xumaysay ma. Maalin baa waxaan meel ka hadlayaan kelimad u jeediyey wacdi. Markaasa waxaan idhi dadkan, gabadha waxay tiri, "Sheekh, dadkan kalaata waana la soo rafaadiyey, waana la soo dhibay, halkanaa nimid, waana la soo dhaweeyey. Maxaan ku abaalmarinaa dadkan?" Waxaan idhi, waxaan ku abaalmarinaynaa inaynu akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno iyo run diinta lagu yeedhno see jannada u tagaan yowma alqiyaama oo la jeclaano. Waxaan islaamkeena lagu yeedhno. Markaan idhi, gabadh baa halkaa ka soo gudbo, waxay tiri, "Sheekh, bal u kaadi, islaamnimada ha ugu yeedhin inta iqaamadana siinayaan."
Islaamigii intaan iqaamadii keeninay iyo sharci dal ay guri la dejinay, laannu waxay aragtay dad muslimiin oo uu garaacayo oo saasoo kale oo dhibaya aragtay. Marka waxay moodaa qofka hadduuba islaamaba inuu khayrkuba ka tegaya. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Raxmadda iyo naruurada iyo naxariista islaamkaa yaqaana, islaamkaa binu aadmiga baray. Sayidinaa Cumar ka waran, isagoo khaliifatulmuslimiina ayaa waxaa qaanuunka muslimiinta ka mid ahaa qaanuunka caydha ama waxa inagu sooshaalka la yidhaahdo oo islaamku dejiyey, isagaa dejiyey, islaamka dejiyey in dadka lacag la siiyo. Islaamkaa bilaabay, mayna aqoon iyagu, xayawaan dugaag bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa qaanuunka Sayidina Cumar, waxaa ka mid ahaa ilmaha hadduu hooyadii nuugayo oo naaska nuugayo ma soo gelayo dadka la siinayo lacagta soosyaalka, lacagta la siinayo ilmaha haddii uu ma garanaysayey ayaa la yidhi. Saasay ahayd qaanuunku. Habeen buu wuxuu maqlay ilmo aada u ooyaya, wuu dhex socon jiray muslimiintu dhex socon jiray, wuxuu arkay ilmo aada u ooyaya. Wuu u tegay, wuxuu yihi: "Naa inkaar miyaa kugu dhacday? Ilmaha muxuusaa ula ooyaya? Maad aamusiisid ilmahan ooyaya?" Haweenaydii waxay tidhi: "Yaa amiir almuuminiin," waxay ma taqaano cid Cumar inuu yahay, ma oga inuu amiir almuuminiin yahay, ma oga. Waxay tidhi: "Cumar wuxuu diiday inuu lacag siiyo ilmaha hooyadii nuugaya. Wuxuu rabaa lacagta waxay u bilaabanaysaa marka naaska laga gooyo. Marka waxay tihi: ana waxaan rabaa naaska inaan ka gooyo, isna naaska inuu ka gooyo, inuu ka taga ma rabo, saas buu ooyayaa." Cumar ka waran, waa amiir almuuminiin, naxariista meel cidluu farsi madaxuu qabsaday. "Yaa weylaka yaa Cumar, kam qatalta min abnaa'i almuslimiin?" Wuxuu ihi: "Imisaa dishay caruur yaroo muslimiina, Cumar, oo inkaar baa kugu dhacday ee hooyadii rabta naaska inay ka goyso, adiguna aad ku xukuntay inuu bacda naas keliya wax siiso." Habeenkii Cumar ma seexanin, salaada fajr buu soo kacay. "Ayuha almuslimuun, ha ku degdegina ilmihiinna inaad naaska ka goysaan, ilmuhu markuu dhashaan lacag u qoraynaa." Diinta ka naxariis badan islaamku waa tee walaal. Laakiin maanta meeshaasaan marayna. Ikhwaanii wa akhawaatii fillah, muxaadara waqtigeeda wuu dhammaaday xaqiiqatan, waan xamaasadda ayaa dhaafsay, laakiin waxaan rabaa waxyaalaha ugu khatarsan ee aynaa u deganaan karin dhulalkan islaamku ilaahay noogu cudurdaaran waa intaan soo sheegay. Waxaan ku darayaa waxyaalaha haybta islaamnimadu ay nagaga tegayso waxaa ka mid ah jaahilnimada, faqriga, inaan dadka kale aynu iska raacno oo aynu dadka kale iska taqliidino ama aan ku dayano, luqada iyo dhaqankeena inaan ilowno. Qodob kale aan ku daray oo cajiib ood la yaabi doontaan oo ah inay weli nool yihiin dadkii ummaddan madalufiyey, welina shaqadoodii wataan. Waayo kuwaas ummadda dadkii madalufiyey ee halkaa keenay ee dhaqanka xun iyo qabyalada u keenay weli way nool yihiin, shaqadoodina weli way wataan, xataa inagoo meesha joogna way wataan. Kuwaa ilaahay ilaa ummadda ka qabto ama ay toobad keenaanna muslimiintu saasay luguyada ugu jirayaan. Oo waxyaalaha masaa'ibtan haysta ka mid a waxaa ka mid ah waxyaalaha khatarta nagu haya, waxaa ka mid ah caa'iladii inay burburayso, oo faamiligu hadduu burburana jiilkii dhanna uu khatar geliyo. Ilaahay waxaan weydiistay subxaana wa tacaala inuu nagu sugo diinteena. Allahuma thabitna cala diin ya rab alcaalamiin. Allahuma thabitna bilqowli thabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Sala allahu cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allahu fadiilat Sheekh Doctor Cabdinuur, muxaadaradii qayimka ahayd uu noo soo jeediyey.